Yacni dadka Soomaalida duruufahaas adag aan jirnay, cudurrada qaarkood haddii ay dalkeenna ay ka dilaaci lahaayeen, dhibaatadii dhibaato kale lagu sii kordhay noqoneed. Ilaahayaa naga hayay, alxamdulilah. Waxaa kaloo intaa dheer habnololeedkeenna, diinteenna wax badan ayay aydan naga saaciday. Cudurrada oo xayawaanaadka qaarkood laga qaado oo mujtamacyada qaarkood adduunka ku nool ay la macaamilaan ama ay cunaan, eeyaha, daanyarada, maxaan ku rahda, fiidmeerta, waxyaabaha yacni oo hadda aada looga dayriyo oo cudurrada qaarkood oo disasterka dhibka badan ay ka yimaadaan, hadday tahay Ebola iyo hadday tahay corona iyo hadday tahay cudurrada yacni sida halaagga ah dadka u laayo ay ka yimaadaan. Ilaahay amarkiis annagu baahina naguma kalifin oo Ilaaha xoolo badan na siiyey. Diinteennuna meelaha qaarkood waa naga hor istaagtay oo waa naga celisay, oo ayadana waxay noo noqotay difaac kale. Inahaas marka la isku daro, alxamdulillah, meel fiicanaan joognaa, bilow fiicanaan maraynaa inaan kordhino. Dariskeenna waad arkayseen, 700 oo cilmi baaris ah. 700 oo cilmi baaris ah waa One Health, laakiin qaybihii kale oo cilmigane dalalkaasi waxay ka sameeyeen yacni intaas iyo in ka sii badan. Annagana 63 ayaan One Health ka maraynaa. Meelaha kalena waa laga sameeyey, laakiin aad iyo aad uma badnaan isleeyahay. Laakiin baaris jira. Waxaa muhiimka marka waxay tahay cilmi baaristaasaa muhiima. Cilmi baaristu waxay keenaysaa dadka mas-uuliyiinta ah, hadday yihiin madaxda jaamacadda, hadday tahay madaxda dowladda oo sare, hadday tahay wasaaradda, go'aan, yani waxaa la yidhahda informed decisions, go'aan yacni ku salaysan ogaal iyo aqoon inay gaaraan ee aan layska gaarin. Go'aanka aan layska gaarin, aan la dhihin saas maa la yidhi, ha saasaan ka yeelaynaa aan la dhihine la diro. Marka hay'adaha cilmi baarista, xarumaha cilmi baarista, jaamacaduhu waxaan ku boorinayaa inay focuska aad iyo aad u saaraan, overlappingna inaanay samaynin oo midi haddii hadda maalan jaamacadda Abraar ay One Health ay ku socotay oo ay wax badan ka qabatay, in wixii macluumaada iyo wixii dadaala iyo wixii lala qaban karo dhan ayadaas areas lagula qabto, kuwa kalena area kale ay galaan oo ayagana ay research ay excellencyga meel kale inay ka raadiyaan. Hal meel inaanan muxuu ahay aanan laga wada raadinna waa soo jeedinaya. Bahda waxbarashada mar kale waa u hambalyaynayaa dadaalka iyo wanaagga a gasheen. One Health program sida hadda loo sheegay aad iyo aad ayuu muhiim u yahay noloshii dadka jiilka jira iyo kuwa soo socda iyo waxyaabaha yacni laysu gudbinaya, laysu gudbinaya, laysu gudbinaya, ama hadhow in jirka laga saaro xataa ay dhib badan tahay, in maxaan ku raha marka hore laga taxadiro oo ka hortago daaweyntu ka fiican yahaydii xigmaddii ahayd la isticmaalo. Dalkan dhismihiisa, dib u soo qabashadiisa, mowqifka uu caalamka ku lahaa ee saxda ahay inuu soo istaago aqoonay ku xiran tahay. Aqoontuna yaanay naga noqonin keliya midda muxuu ahaay materialka oo laba laba lagu daray waa saddex. Arday hadda maalan barnaamijkan muhiimadiisa ugu weyn waa wacyigelin, soo maaha? Ninkaa miskiinka ahee caloosha xoolaha webiga qarkiisa la fadhiyay ee ku dhaqayay inuu wax ku dheelaya ma aaminsana, inuu wax haleynaya ma qabo, webigaana wasaqoobi kara ma qabo, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo sheego, la tusiyo oo la yidhahdo webiga sidaa sidaa waa maxay. Waxaad bedelaysaa qofkaasi sida yani softwareka maskaxdiisa ku jira yaad bedelaysaa, software cusub oo biyahaas webiga oo meeshaas asiga uu ka wasakaynayahay ee socdaahay kumanaanka kilomitir ay sii marayaan dadka jooga oo dhan iyo beeraha lagu waraabinayo iyo xoolaha cabaya iyo wax inay iyo kalluunka ku nool iyo dhammaan oo la cunayo inay sumoobayaan ama ay problem ku dhacaya in loo sheego. Dadka in la baro bakaarta si ka wanaagsan oo loo kaydsado. Dadka waa inay wax kaydsadaan si oo bannaanka hadday dhigaan bahala ee afdheere iyo balaayo waxbaa gelayso, waa u jeedaa afdheeraha, laakiin kan kale oo bakaarta ku gelayo uma jeedo, ishiisu ma qabato. Marka kan u jeedo ka cararayaa, laakiin mid kasii khatar badan oo maxaanku idhahdaa yuu ku dhacayaa. Marka dadka in oo si loo kaydsado raashinka, galeyda, masagada, digirta oo ka wanaagsan in dhulka lagu aaso oo bakteriyada noocaasa ay ka dhalan tahay waa inay jirtaa. Awarenesska marka wax weyn waa awarenesska. Wax walba oo maantana haysto, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay amniga, hadday tahay caafimaadka hadda naga hadlayo, waxa ugu weyn ee naga haysto waa awareness, wacyiga, wacyigeenna.
Oo aan muxuu ahay meeshii la rabay aan joogin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.